Xasan aa la dhahaa, awey aa la dhahaa Xaraare.
Awowgaa hadda dhib badan ahaa.
Adagaa jiro geed xaraar, dad go'aan adagaa jiro.
Kabaalaa taa, kabaala miyaa taa?
Haa.
Naag sacdaa tahay, kabaalo abuudhaa tahay, naag sacdaa tahay. Muxuu ku yahay kaanti? Muxuu ku yahay kaanti iyo muuri? Adiga waxaa la yidhaahdaa, adi magacaaga maxaa la yidhahdaa? Xayaad ma la yidhahdaa?
Xayaat Xasan Xaraare.
Xayaad kabaala ma lagu yaqaanaa?
Maya.
Magacaaga meelna kabaala kama soo galo, qof kabaalana waa ta.
Haa.
Xagee ku dhalatay?
Soomaaliya ku dhashay, Muqdisho, Yaaqshiid.
Qof meel kabaalaha ku badan maa ku dhalatay mise meel kabaala deganin?
Abtiyaashaa la soo koray.
In kabaal lagu bixiya fiir: Ifrax Kabaale, Cabdi Kabaale, Axmed Kabaale, Xasan Kabaale, saasaa la dhahaa. Ma fahamti? Asalkiinu sacdaatiin, noo sacdaatiin oo Habar Gidiro.
Sax.
Soo baar daarta, soo baar, kulli soo baar. Qofkaan tuwinta kabaalada maqshaa Sacad, jifo Sacad kamida wey. John Kabaalo waa jira ahaa. Haye, maxay maanta dacwadaada ahayd? Natasha way noota, way noota, dhawaq dhawaq. Haye.
Cabdi Maxamed Cawaale ma taqaanaa?
Cabdi Maxamed Cawaale, ha, abtigay.
Isagaa adeerkay ah.
Haa, adeerkii waa Cabdi Maxamed Cawaale, abtigay waay Cabdi Maxamed Cawaale. Adeerkaa miya?
Aabiyaa ii sheegay.
Haa, aniga abtigay waaye. So adeerku wiyuu ku yidhi marka?
Wallahi ma aqaan, asaa weydiinaynaa, laakiin asaa ii sheegay. Daahir Cali soo u socdaa ku dhaa, wuxuu igu yidhi magacaas weydii.
Haa, waa abtigay waay, abtigay rumaado Cabdi Maxamed Cawaale. Ya.
Waa gartay.
Hooyadayba la dhashay. Waa ree ayaa la Sacad, waa reer Burundi. Abtigayna waa dhintay kale oo se ka weynaay, waa dhimay maalin hor dhintay, dhakhtarka ahaa. Ayay ii sheeg, dacwadaad maxay ku saabsan tahay?
Horta caawa aniga waxaa u imaaday meeshaan Soomaali Maxamed inaan la hadlo. Gabar Soomaaliyeed ahay, gabar qabiil ma ihi horta, laakiinse qabiilka waa litacaarafu. Waa xanuunsanahay, aada u xanuunsanahay. Hindiya joogaa. Waxaa u baahanahay in lay caawiyo, saddex qodob laygu caawiyo. Ani waxaa u baahanahay liver transplant.
Beerkaa la'da miya?
In beerkayga oo dhan la bixiyo oo beer kale laygu talaalo. Haa, waxaa igu dhacay wax la yidhaahdo liver cancer. Anigoo keliyana iguma dhicin, aniga walaalkay buuna hayaa. India isla joognaa, laakiin hadda aniga emergency ah oo laygu dhahay sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa u keensataa qof donor ah oo beerkiisa jabkaa siiyo. So ummadda Soomaaliyeed aan u imaada aniga, sidaa hore idinkugu sheegay, TikTok waa iska joogi jiray weligay, soy soy aa iska ciyaari jiray. 5 sano, 6 sano TikTok waa joogaa. Weligay dad sooma hor fadhiisan, dad wax ma weydiisan. Laakiin maanta waxaa waaye Soomaaliya magan u ah in nafsadeyda la badbaadiyo. Haddii la heli karo qof Ilaahay dartiis iigu tabaruci karo beerkiisa jab, waxna kama dhibaayo, igu dhaa dhaktarka ugu soo dhalanaya, ama kale haddii la helaayo qof xitaa gadanayo in la iibiyo, operationka lacagtiisana layga bixiya, u imaaday maanta Soomaali Maxamed a u imaaday.
Marka hadduu qof gadanayo oo lagu operatiinayo ay tahay, meeqa camalaan aa lacag baxayso?
Wallahi qof operationka isbitaalkan kala xaajoonaynaa, way noo sameynayaan wax adii discount way noo sameynayaan, approximately way noo sheegayaan.
Haye, bise marka qolkaaga kugu caawin doonaa, balan soo samayso qolkaaga aan kugu caawinaa.
Waa kuusoo diray loogada, hal mar soo saar, waa kuusoo diray, waa u samaysan tahay.
Qolkaaga isugu tegi doonaa.
Familka dhanaa kansarkaas wada haya, keligeed maahan gabadhan.
Hooyaday way u dhimatay, walaashayna way u dhimatay.
Kansar wada haya reerka dhan waaye.
Waa heritage, wax waa cagaarsho aan ugu sababaa naga hepatitis B baa hooyadeen ugu dhashay. Markuu walaalkayga xanuunsadaa, dhaqaatiirtu waxay dhaheen dhammaantiin waxaa u baahantiin inaad check up soo wada martaan. Ani xanuun iskuma ogeen, walaalkayga xitaa anigaa daaweynaya, wixii aan ka aruuriyo soy soydaas aan ku daaweynaya oon bil walba uga bixinayay. Laakiin hadda anaaba soo dhinac jiifto, maxaa asaga ka bixiyaa? Asigana saddexdii isbuuc daawo uu qaataa oo immunotherapy la yidhaahdo oo lagu daaweeya kansarka. Aniga laakiin wax daawaa layma siin, waxaa laygu dhahaa
Qof Soomaaliya in la qalo oo beerkay dab laga qaado iyo Wallahi waa taabata hadalkaaga, laakiin ani fuliyahaniyo wadnahan isinin, wadnihii baa bugila hadda anaa qaliinka.
Daahir saaxib, annagoo dhan bayna taabatay wallahi, wax laga naxo.
Warkaaga way taabta wallahi, inaan kuu soo baxo oo ku jaro oo aan ku fikir, laakiin fuli baan ahaa, fulnimadii wadnaha igood. Bal qof geesi hal raadiyo, wallahi ani fuli baan ahay. Walaa Akshay wadaa joogtin diig ma bixiso.
Beerka haddii la jaro marka haddii la jaro.
Akshay hadda ama dhintaa.
Ee Daahir, ninkan weligiis ma guursan, ma ninka ma horaa ka dili rabtaa? Ilma ma dhalin.
Haa, waa runta.
Daahirow, gabadha loogada horta soo saar, loogada soo saar, Daahirow. Gabadhan wallahi loo kaco waa Daahirow.
Akshay wadnaha garaacmaya.
Gabadhan gabar Serious waaye.
Wallahi bilaa tanaa wadnaha garaacmay maku sheegi mayo.
Inaad macaan, inaad macaan, gabadhan goof baa loo sameeyey.
Ani Maanta haddii xitaa la dhihi lahaa, fiiri, maanta haddii la dhahay xitaa qofkan lacag uu u baahan yahay, operation uu galayaa, xitaa waa kiisaska adag, laakiin qof nafsadiisa ay ku xiran tahay nafsad kaleete, wallahi waa xanuun, ma fahante?
Daahirow, anu mid baa oran lahaa, gabadha si macnaha loogu wada kaco Soomaali weyn, cimaamad caadi ah loo soo dejiyo, dadka loo wada sheego, gabadhaan hala garab istaago.
Loogada soo saar.
Gabadhan inay idaacadda Xamar, idaacadaha waaweyn, Daahir, oo aad u balamiso nambaradooda loo sii daayo.
Inaa maanta xaaladda ima fiicna.
Oola ay soo galeen.
Wallahi bilaa xayaada maanta aga
Idinkana aad ku caawisaan, maadaama aysan keligeeda xanuunsneen oo reerka dhan kansar ka wada haayo. Soo marka Soomaali weyn meel kasta adduunka ka joogaan in lagu caawiyo waayo, TikTok oo keliya ma ahan.
Wallaahi soy soy, ma maqlaysaa?
Marka Idaacadahana ka caawi, Daahiro, insha Allah, maadaama aysan keligeed ahayn oo reerka dhan kansarka wada haayo, daawada u wada baahan yihiin.
Walaalahey ma jebin karaan beerkooda, sababtoo ay dhammaanteen waxaan leeyahay hepatitis B-ga cagaarshowga qof u hayana qof kaleeto ma siin karo beer.
Marka walaalkeedna ma siin karo, reerkoodina ma siin karo, ayakiyaa kansar ku dhacay. Marka bal idaacadaha Soomaaliya.
Okay, Su-aal baan qabaa. Ma la iibin karaa beerka? Beerka ma la iibin karaa, abay? Beer iiba ma la helayaa?
Waa beerku waxba maa, wuu dhashaa, waa sida timahoo kale waaye.
Hindiya ma laga helaayo? Anaa weydiiye.
Hindiya ma laga helayo miyaa? Wallahi ilaah waa iga sarreeya intaa markaan jooga habeen.
Walaalaha.
Waa wax dhasho, waa wax kale.
Wallahi habeen ay iga naxad Akshay, wallahi habeen ay iga naxdi badan tahay ma soo marin, saaxiib, wallahi.
Inaad wallahi gabadha GoFundMe oo u samaysan yahay.
Wallahi, wallahi saaxiib.
GoFundMe u furaysan yahay.
Qof walba fiiriya hal mar Qof walba oo 4000 ka mid ah, qof walba alxamdulilah dheh.
Inaad gabadhan loo kaco wallahi.
Horta dhammaantiin iisoo wada duceeye, Soomaaliya iisoo wada duceeye dhammaantiin.
Caafimaadka sheekh Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Ilaaha wax badbaadiyo. Qof muslima aha, qadartan waa ku qanacsanahay, laakiin waxaa rabaa inaad ii duceysiin dhammaantiinna, faataxada ii
Abbaay hawalwelin, xayaaday, abbaay hawalwelin, Ilaahay baa kula jira, abbaay. Qof Ilaahay la jiro ma guuldaraysto, abbaay.
Waxaan kaloo rabaa dhammaan inaan u mahad celiyo dadku mar walba i garab taagnaa, heel iyo hoo, ilaa ay marxaladan xitaa i garab taagnaa, iyagana waa u mahad celinaya dhammaantood.
Wallahi annaga dhan waa iskala weyn, emotionalkiina isku daro wallahi. Guys, gabadhan GoFundMe oo u samaysan yahay, pagekeeda ku dhufta. Ilaahay idinku dhaariyey, Soomaalinimo, bini'aadanimo, gabadha dhalinyarada wallahi xaalad adag ay ku jirtaa. At least niyadda xataa u quruufi qofkan wax awoodin, xataa Ilaahay ha u baryo, faatixada ha u akriyo, laba ragco sunnaha ha u tukado. Qof kasta oo muslina wax allaala waxa gabadha ku caawin kartaana, ilma adeerayaalo, gabadha ku caawiyo, billah calaykum. Wallahi billahi emotional.
Horta ashyaa gabadha faataxa daara loo maro, hal mar faataxa loo maro. Midda kale, walaal Ashkee wuxuu ku leeyahay, Daahir, walaal gal uu ku leeyahay, adigu ruuxaad ilmamaada dhalin moogta, gal uu ku leeyahay.
U helay Xayaad gabar oo beerka kuu jirto. Only waxay u baahan tahay tigidka in laga caawiyo, insha Allah. So Daahir
Maya, Manaal Dhoole xitaa waxay igu tiri.
Soomaaliyeed waxay ku nooshahay dalka Ingiriiska, just tigid basay u baahan tahay.
Ina adeer waa laga bixiya tigidka, lambarkeeda.
Waa kuu soo diray, wac, la hadal insha Allah. Marka aan u wada duceyno gabadhaas muxsanada ah.
Ama Daahir, gabadhaas
Isugaan kuu dhameeya, Ashkeyo. Gabadhaasi muxsanada ah oo ugu deeqday beerkeeda inay jab u jarto, Ilaahay waxaan uga baryaynaa iyadana axsanaadkaasi ku bixiso inuu Ilaahay jasaakumullah khayr ka siiyo, gabadhaasna inuu Ilaahay ku caafiyo. Marka Daahirow, wac bal gabadha bal.
Gabadha Ingiriiska joogto miyaa?
Haa, gabadhaasaa tiri anaa ku deeqayo, tigidka leh hala iga bixiyay tiri. Maasha Allah.
Waxaa laga yaabaa gabadhaas inaa ismaajgaraynin xitaa, sababtoo ah
Gabadha noo soo qabta, Daahira noo wacay.
Dhakhaatiirta aan
Beerka wax yar waa iska jara, hilib baa laga soo jaraa le waa.
Haa, jab yaraa lagu daraa miya?
Haa.
Fiiriya, gabar kalaa jirto.
Waxaa samaysay.
Gabar kalaa jirto ayadana walaashay eh.
Daahir oo adiga fiiriya, adiga ma fahamtid?
Lacagtaan maxay taas ka wado 12-ka aad libaaxis ku shubayso?
War waxba ani libaax ma dirine, waa gabar yaroo maskiin oo hodanti yareedo ah waxaa kusoo duulay Daarood oo dhan meelay jireen, ma fahamtid? Hodanti yareedo ceerka.
Haye, taasina meel waa taaganta una daartay.
Ana markaa hadlayna le maxay noo soo wacaan in adeero gabar yaroo in adeertayo Habar Gidiro wixii Daaroodaha oo qolka Daahirdiin jooga ay geesaha kasoo galeen ma fiirsan. Anaka damiir ma lihin miya, Daahiro?
May, adigu xalay waxaa la yidhi $3,000 abeel ku shubtay.
War waxaas been waa, war waa been wallahi. Waa hal libaaxa u diray laba diyaaradood. Alla dadka been badan. Aniga boqorkaan ku difaaca leebalkan, soo moogid? Waa hal libaaxa u diray.
Videoga anaa duubay, gabadhan waxba ma dirin, anaa duubay.
Waxaas been waa, anaa maayo soo dira.
Caddayntii soo diray.
Misena Daahirow, gabadha soo gabar Habar Gidira ma ahan, waa gabar deeq bixiyaala, waxeeda waa qof kastay garab istaagaysaa.
Annaga programyaan leenahay, macquul baa lacaga bixinaysaa.
Ay, lacag badan maysa bixin, laakiin Natasha adigana
Libaax iyo iska caadi, laakiin 3000.
Misena $3,000 na soo gaartay, laakiin wixii dib aan u baarnay. Natasha waa gabar boqortooyaha.
Fiiri, Nataasha hooyadeedna waa Habargidir, aabaheedna waa Habargidir, soo moogid? 3000 ay bixisay, kanay bixisay 3000, meeshaas ma cimaamadaa ka jira? Hor dadkan waxay rabaan iskugu sheekeeyaan, moogtahay? Maya, maya, Daahir waa taqaanaaye, laba gabdhood oo tartamaayo xalay, laba gabdhood oo shiiqaalahaa tartamaayo, Daahirow. Abaabi iyo wiil kaleeta ah waxay ku kala landheereen 100,000 iyo 100,000, ma fahanti? Waana hal shiiqaala. Fiiri gabdhaha marka maxay ku tartamayeen? Calanay ku tartamayeen. Hadda gabar Majeertaan iyo gabadhaan Habargidiraa soo wada fadhiista. Gabadhii Majeertaan laba diyaaradaa loo dira, gabadhaan hal libaax iyo hal diyaaradaa u diray.
Natasha.
UK lambarkeeda lagu soo diray nooca Daahir hal mar.
Natasha intaa maqneed saddex koob oo shaah Daahir cabay.
Hal mar gabadha UK nooca, Daahir.
$3,000 ay dirtay.
Fiira, daceer gaajaa tiintay, qofkiina lama baxsan kartiin.
Wuu istaagay. Anaga marka maxaa u leeyahay, maxuu leeyahay odagaan maanta oo dhan cayr 3000 aa loo diray?
3000 adaaba ku siiyey, ka badanaaba ku siiyey, adaaba ku siiyey.
Maya, waa ogahay.
Caadi saxaya qof kastaba. Salaamu calaykum.
Adiga masaxadaa dadka ka xigta, adiga odagaan gowsaha weyn oo reer Maxamedka ma adiga ma gabadha ayaa la socda, adiga keliya mas'uul ka tahay?
Hal mar suga gabadha.
Sacad waaye, Sacad waaye.
Hadda
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa. Gabadha u bixina beerka anaa siinaa maa tiri? Haye.
Daahir, age ku xiran, agekeedana weydii, dhiiggeedana weydii nooca uu yahay. Age ku xiran beerka horta.
Gabar kaleeto Nairobi joogta xitaa oo Manaal Dhoole la dhahaa, ayadana waxay igu tiri anaa kugu tabarucaya beerkayga, ayadana inaa lay baaraa.
Manaal. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Haye, gabadha anaa u bixina beerka maa tiri?
Jab waa siinaa beerka. Tikidka laga qaado.
Ah, gabar kalena waxay tiri oo joogto meesha la yihahdo Nairobi, Manaal Dholi, waxay tiri anna waa siinaa, laakiin waa inaad ismaadgaraysaan horta, inaad ismaadgaraysaan oo lasoo hubiyo waay.
Okay, balanaan leeyahay 28-da November isbitaala balanaan leeyahay, jaka waa maraa.
Haye.
Haddaa caafimaad qabo beerka gabadha anaa siinaayo, balana waayo kushlan kama rabo.
Haye.
Faataxadana ii mar.
Haye, faataxa ku marin. Haye, ilaa gabar fiican hataa iyo sharaf Allah Allah haye.
Odagaan Daahir jab ma ogola inuu hore ka dhimana u malaya.
Aniga wallahi bila inaan siiyan dabcan, wallahi inaan maanta bigu sheegin weligay in la qalamo kuma fikirin markii gabadha
Daahir, aniga jab maysiin kartaa
Maxaa u tiraa?
Wallahi markiiba waa baqaa, ma jecla.
War waa fulay, waa fulay.
Maxaa u tiraahdaa geesiyaan ah? Maxaa u tiraa maalin walba? War adiga hadday keli ku xanuunto, keli inaan kuu bixiyaan diyaar u ah.
Adiga maa kili bixin, adi maa kili bixinaysa, Gurceel afka weyn.
Daahir Calasow hadduu keli u baahda lacag kama rabaan kure, free aan ku siinaan kure hadduu keli u xanuunto.
Maasha Allah, walaa wiil fiicanaa tahay.
Laakiin waa fulay, waxaan Carab Saalax waaye, meelahaanu dadka ka daba wareega amaana waa Carab Saalax.
Fiir, ma runaan kuu sheegaa mise been? Ifka Ilaahay dhakhtaroo ka baqa waa nacba, dhakhtar ma jecli. Walaahi ilkaha markay iga baloleen maxaa u samaysan waay balaa lagu duracay ka baqi jiro.
Okay Daahir, gabadha dhiiggeeda ma weydiis, dhiiggeeda noocee ah?
Anaa hadda kusu diray warqadaha dhakhtarka tagay.
Maasha Allah, ha may gabadh fiican waaye.
Wallahi inaan gabadha bixiyaan go'aansaday. Midda kale dhegeyso, rag baan iska celinayaa, maogta? Rag baan iska celinaya, doqomaan iska celinaya, rag baan ilfaha u qaadaya hadda ama meesha xunta Hindiga xunkaa isku jirtay.
Ka baqaysaa filinkaada waa ogaada dhiiqadaa yaraynaya miya haddii
Mootara cajaaxee beerkiya laga qala odaga.
Waa adkaanay bash.
Waa adkaanaysaa, shaki ana buufsan qaban.
War waa ninkaan Daahir lababa shactiraan oo Daahira buus maxaa ku qabta beerka laga
Odayga jabkeena kama qaa leeyahay.
Buufisa inaa qaba kulaha.
Walaa buufsa ila qaba.
Daahir may abwaani hadda fiir beerka jab yar bay siinad, Ilaah kugu dhaariya haddaa u baahan.
Kusiya kusiya aan iska dhinto adiga.
Maasha Allah.
Wallahi soo soogaas ilaahay uma keenay, wallahi hore aska ballaqaa soo soo.
Nataasha mar horaan duubno, odagaan waa biiq waa.
Laakiin fulay baan.
May hadda waa iska sii kusuba soo soo kula hadasha, anaa kula beerkaaga bay siinay.
Ayada xitaa ilaahay ibuma keena dil leehdo waa isdhiiba meesha ugu dambaysa waa xinitaan waa.
Bilaa inaadan siinin Daahir fulaya hata ani waa ku siin lahaa.
Wallahi wa billahi.
Ayaa Daahrow.
Hey.
Irada loogadeeda usoo
Arrinta ilaahay kuma soo anoo dagaala ku jiro, ilaahay kuma soo aadiyo.
Gabadh loogeed baa gabadha.
Ayaa Daahir. Da diyaaradii baa la aamusiisay oo inanta loogadeeda usoo yaro dib usoo yaro dhig dhulka waanu galaynaa.
Akshay ma maqlaysaa Daahir? Akshay anoo dagaal ku jira inay igu soo aadiina darna kulaha.
Horaa isku ballaqi lahaa kula. Waryaa ila Najma Carab waaba naag nool, diyaaradii ay aamusisay kulaha ay wax qabta. Inaa ilma adeereero gabadha u kaca Soomaaliya gabadha u
Aabu noo aamusiinaya u lahaa naanajmay naga aamu, naanajmay naga aamu. Hawshiina kama shaqaynayo. Inanta loogadeeda usoo dhigo isballaariya oo hawsha kala wada.
Laakiin Daahir wuxuu yidhi kiiskaas kiis adag waay kulahaa, beer jab yar la goynayo ma geli karo.
May wallahi wallahi way iga istaasha naaka baa la waay, wallahi way iga istaashaa, dagaal xun hadda ku jira, laakiin ilaah runta ku jecel.
Ma you boss Cabdullah.
Wallahi way iga istaashaa, kabaala waa jecel.
You boss Cabdulla Diifle ma jab ka goysid iyo dhaga weynayo.
Warkaas xunkaa wax asaaba qaba u maleeyay iyo booska inuu caafimaad qabo u malay maa agshay muu ahay wixii aa isku dhahay wax cabsi ahayd waa isku qasbay, wixii aa isku qasbay.